Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada markale walaashin Zayn Matan Channel. Aada iyo aadaan iisoo dhaweynaya insha Allah. Kusoo dhawaada intii nala joogi jirtay, nala joog, intii nagu cusubana insha Allah soo dhawood ayaan leeyahay meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan ii wadaa laba mishin oo faa'iido leh, u leh faa'iide dhanka jikada. Haddaad ku rafaadsaneed digsi dabka saare, ukumo ku aruuriye, halkaa ka fariiso muddo saacade, maaragtay, madaxa u taag, waa laga reystay, laga baxay. 2020-ka ayaa lagu jiraa, casri insha Allah, wax walba casri weeyaan insha Allah. Maanta waxaan iga faa'iideyn doonaa iyo haddaad rootiga maaragtay ku kukuleysan jirtay, birta laisku haruubayo aniga haasani jiray, ama mishinta kale. Mishintan insha Allah aan horey uma soo gadano, mishin kale haasani jiray oo laisku soo daboolayo oo iyadana si kale kuugu sameynaysa design kale, laakiin tan oo kale guriga ma keensanin. Taasaan ka yar caajisay insha Allah, dhowr sano markaa ku sameysanayay. Marka tanaan nigala faa'iideynaya insha Allah iyo mishanta kale oo markaasna nagu cusuban ayadana. Marka maanta jikada waxaa weeyaan insha Allah faa'iido bay noo wadaa Maamo Zeynab insha Allah. Isku soo dhawaada. Waa kaasaa. Waxay wadataa, inkastoo af Swedishka ay ku qoran tahay luuqadda, laakiin waan fahmay insha Allah waxaa laga sameynaya sidii la dhahayo iyo dee buuggaasay ku qoran tahay insha Allah. Haddaan maaragni kala tuso intay marka ay ka kooban tahay mishintaa yar oo noo karkarinaysa ukumaha, aan uga reysanayno digsiga iyo maarag jikada aan ka reysanayno insha Allah. Digsigaada hadduu kaa madoobaani jiray, ukumaha markay ku burburaan digsiga dhexdiisa iyo geesihiisa oo dhan mugdiu noqoni jiray, waa hooli jirtay oo shaqa dheer ay ku gelinayso. Waxaa male aan ku dhahay mishina loo helay insha Allah. Ka faa'iideyso, qiimo jaban, wax badan ma joogto insha Allah. Internetka haddaa kasii maaragtay aa ka dalbani karto, waa ka dalbani kartaa. Waxaa ku qoraysaa äggbollar, si ay hadda anigu tusaayo kale, dhag waa ka helay insha Allah. Meel walbaa joogto oo lagugu keenaya. Haddaad dukaamo sideenoo kale u qabtana, dukaamadaasaa ka raadsanee. Waa tuse sawir kale tuse, waxaa leedahay alaabtina u baahanahay, dhag hadday haayaan waa kusina, hadday hayna way kuu dalbayaan oo naga sugay ku dhahayaan insha Allah. Marka waxay wadataa caagaas, waxay kaloo ay wadataa ukumaha meel la saaro oo markaasna ay kaaga gubanin. Saxanka waxay wadataa saxan biyo lagu shubo. Waxay kale wadataa dabool oo markaasna dhag lagu siiyo, lagu soo haruubayo ama lagu soo daboolayo insha Allah. Waa kaas, saddexda waa hal meel iska dhexgelinay, waa la isdhexgelinaya insha Allah. Alaabtan dabaq dabaq weeyaan, saddex dabaq waaye. Saxanka waxaa lagu shubayaa biyaha oo noo karkarina, ila biyo la-aan wax ma karkaree. Biyaha ayaa lagu shubayaa, caagaasna waaye biyaha wax lagu cabiranayo. Kadibna waa lagu soo daboolayaa alaabtii ukunta la saaraya. Alaabtaas ukunta ayaa la saaranayaa. Marka biyaha lagu shubo oo alaabtaa lasoo saaro ayaa markaasna dhag lagu soo siinaya daboolkeeda. Mishinta waxaa la gelinayaa bareeska oo markaasna korontada ay ku shaqeynaysaa insha Allah. Lambar 0 iyo lambar 1 waaye. Lambar 1 haddaa u geysato way karaysaa. Markay asxaabay ay biyaha ka dhameysanayso oo biyaheeda oo loogu talagalay ukunta karinayso markay dhammaadaan, waxaa ku garanaysaa way qayline, wii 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 wii, sida alamka guriga ku xiran camal ay u qayline. Kadibna waxaa weeyaan iga deji, ukunta diyaar wa, way kaa gubanaysaa, iga deji. Dhag waa ka dejinay, lambarka 0 ayaa geynay, kadibna bareeskaa ka bixinay, ukunta diyaar. Hadhowtii aan tusi doona insha Allah. Alaabtan aan iga faa'iiday, roodhiga ay ka dhigaysaa mataqaana kuleel normal ah, mar waxay ka dhigaysaa maaragtay sidii adoo maar burshashiil cunayso camal, qababac qababacay ka dhigee, mar way guduud ay ka dhigee oo dahabi camal ah. Lambarka u geysata ayay ku xiran tahay. Maanta aniga lambarka guduudka kama rabo, laakiin waxaan rabaa mataqaana wax yar oo qababaco, asoo rootiga sidiisa u cad, laakiin waxaan rabaa mataqaan inuu yar ad adkaado oo markii ukunta lagu cunayo uu qabac qabac ay noqdo, quraacda ay markaasna ay maasha Allah quraac maaragtay gooska qabanaysa inay ii noqoto insha Allah. Intaasna iga kaftan. Marka kusoo dhawaada. Maanta hadda waxaan noo sameynay ukuntii quraacdii oo markaasna aan ku bilaabnay shan xabo ukuna noo sameynaa. Dhac aan kasoo tuuraa insha Allah, balse noocay noogu sameynayso. Ukunta isticmaalana waa ukuntan oo markaa digaagada insha Allah. Kuma badanaa jiraan insha Allah. Antan digaagada leen jecelahay. Biyihii iyaan ku shuba ujeedaan. Bareeska ayaan maaragtay korontada ayaan ay ku shaqeynaysa, korontada gelinayaa.
Lambarka koowaada u geeyey waa ujeedaan, laayay bixinaysaa, hoostasay laay ka bixinaysaa markay shidan tahay waaye. Hadday daman tahayna laayka uu ka damaa insha Allah. Markaa damiyo kaa laay male, markaan shidona laay bay keenaysaa. Macnaheeda waxaa way shidan tahay, diyaar waaye insha Allah. Hadda waxaan soo saaranaya ukumihii shanta xaba oo marka aniga aan samaysanayo aan saaranaya, diyaar waaye. Hadda marka saa bareyska usii geliso hore ee ka karkaree insha Allah biidnillah alkariim. Waxaan kusoo daboolayaa daboolkeeda. Sidaasaan marka labadaydi midmida iigu sameyne. Dhiid markay dhahdana waa ka bixinaa insha Allah. Markaa ka dejiyona waa inii tusaa. Waxaa leeyahay soo dhadhawaada meel walba aad joogtaan, ka faa'iideysta channelka, waxtarkiisa uu leeyahay insha Allah. Kuma caajisi doontid, maalinba maalinta kasii cusuban wax cusuban uu ku keeni doono insha Allah. Adi un like ayaa lagaa maaragtay lagaa waaynin iyo subscribe-ka cusuban, alamkana furo siduu mar walba kugu soo galo insha Allah. Videoga cusuban buu kuusoo gala haddaa alamka furatid, open aa ka dhigatid insha Allah. Haddaba ujeedan way noo karkaraysaa. Qadar yar gudahooda waxaa arki doontaa alaabta in digsi lagu kariyey, inay mashinta yariista lagu kariyey aad kala garanaynin. Oo waxaan ku dhahay alaabtii saasay usoo kala karkarisay, soo kala tuurtay oo maasha Allah aan kasoo tuuri doonaa insha Allah. Haddaba ujeedaan way dhididaysaa. Dhididkaas waxaa keenaya biyaha hoosta ku jiraan ay soo badbadayaan, waa soo karkarayaan. Markaa soo karkaraan, qaaca waxay kasoo sii daynayaan duleelaha iyo yariiska hadaytini tusaayay ay kasoo sii daynayaan. Markay kasoo sii daayaanna waxaa waaye haruubkaas ayay ku dhacayaan ama daboolka. Daboolka markay ku dhacaana dhidid bay keenaysaa. Dhididkaas ayaa noo karinaya insha Allah ukumahaas shanta xabo oo waxaa arki doontaa insha Allah si dabiici usoo kareen oo normal ah oo maasha Allah tabaarakallah noogu soo bislaadeen, annagoo waqti badanna aan maaragtay aan u taagnayn ama aan sugaynin quraacdeena ayna maaragta aan ka daahin intaan digsiga dabka saarno oo maanta dhan biyo aan ku shushubno. Waan ka laga baxay insha Allah. Waa kaasaa hadda dhag way noo kartay, wax u dhiman ma lahan. Waa ujeedaana umaleeyaa. Hadda waan kasoo dejinaa. Biyo qabow ayaan dusha ooga shubaa insha Allah, si ay markaasna aan uga qaato maqaarkeeda koro ooga qaado, ile way kulushahay, gacanta ka gubana haddii kale. Soo qaadanaya istiraashe yar oo markaasna qolofteeda ama maqaarkeeda kor aan uga jajafaayo, aan ku rido siday wasaqa meelaha kale iga halaabin insha Allah. Hadda waa ujeedaan, waan jajara, waxaasaan ka jajafayaa alaabta. Markaa soo jajafaa ku dhahay si u qurux badnaana insha Allahna waa dib aan iiga tusi doonaa. Marka alaabta bogo insha Allah wax noo soo dhow rootigii sidii markaas ay mishinta u sameynayso. Waxaa laga yaabaa maalin ay ku qabsato inaad soo gadatid oo haddana aad garan weyso sidii loogu sameysana insha Allah. Haddaa maanta aniga soo geliyo, beri u baxsana insha Allah, adoo raadinaya mishinta rootiga lagu sameeyo aa ka dhexeliya insha Allah. Sidaas ayay faa'iidadana ay tahay waxa usoo gelinayobo insha Allah. Hadda mishinta rootiga way kululaanaysaa. Markaasaa u daaro way kululaanaysaa. Hoos marka u riixaya waxaa waaye fargeetada hoos marka u riixdid maxay kuu noqonaysaa nafaas. Waxaad gelgashanaysaa rootiga, hadhowta ayadaa isa soo tuuraysaa markay karto. Lambarka hadda afara u geeyay aniga. Haddaa rabto kasii, haddaa ka dheerayso way gaduudanayay, macnaa gaduud oo waxay noqonaya dahabiye, gaduud mugdi mugdi ah waxaasay kuu noqonaya. Laakiin aniga gaduud uma rabo, laakiin waxoogaa qabababacdaas lay rabaa sidiisa igu cadaanaa, laakiin in la kululeeyo waa dareemay oo rootiga sidii u jilcanaa uma jilcanaanay, qabac qabac uu ahaana, ayadaa iska soo tuure insha Allah. Waa kaasaa, saasay noogu soo baxday alaabta. Hadda waan soo jarjaranay rootiga, waa soo saaranay, tomato ketchup dressingka kusoo darsanay, dhac, saasay noogu soo baxday. Hadda markaan kala jaray tusaale waa taasaa, sidaasay noogu karisay. Digsiga si u karin jiray si ka wanaagsan ay noogu karisay. Alaabta cagaarkeeda dhag waayo, wax mugdi mugdi iyo waxyaalaha kuma jiro. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ma shiirayso, xurufteeda ay wadataa. Waa alaabaan waxaan ku dhahay ani waan ka qayliya ku dhahay asxaabteyda qaaliga. Maanta intaasoo nigu talagalay, videoga niguma dheeraynin doono. Rootigaada quraacdeyda maanta sidaasay ku dhammaatay. Labadeeda xaba ukunta kusoo jarjartay, tomato ketchupta iyo dressingka salskaabka insha Allah aan kusoo darsaday. Waa kaasaa. Maxaa kaa maqan haddaa caruur leedahay iskoolada kaa aadaysana? Waabay ka daran tahay aan ku dhahay maasha Allah. Waaye barafaa lagu jiraa, waqti qaboobaa lagu jiraa. Alaabta haddaa isku miisaankaada maasha Allah tabaarak Allah, halkiisuu taagnaana mana dhacayo. Ukunta waa daawo, rootigana maasha Allah weeyaan. Marka asxaabta, assalaamu calaykum aan leeyahay meel walba joogtaan, maca asalaama.